Kaabaha keliga talisada shabeelka kaymaha ta ku
Markaasaa lagu leeyahay gabadha iga halawday, gabadha mataqaanaa maka fili.
Sida isku mid unahay haaw kaamirada igu tosinaa.
Hadda gabadhan socodkeeda iyo qaabka heesta loogu duubay iyo qaabka mataqaanaa ay dirac u qaadatay marka.
Soomaaliya ma ujeedin jeceyl dartiis ee labadeeda ilig aan ku waayay.
Jacaylkan uu soo kargamban ay wax ilkaa kaa daadiyay, ma sheegi kartaa? Waxaan dadka dhaleen aawo, waxaan iyo mustaqbal.
Ilaahay ducadeeda aqbal. Ilaahay cabeeya nimankii soo furdana oo jecla, yaa Rabbi cabeeya ii soo celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya oo walaalkiina Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaabka iyo qosolka ahaa. Mar haddaa barnaamijkaas aragtid, waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalka noo laagarayso, aad noo share garayso, YouTube-kana subscribe saaro si uu kugu soo dhaco barnaamijkeenii yaabka iyo qosolka ah. Marka inaa war kugu daaliya mar rabo, laakiin inaa iga hagar baxid isku day oo muuqaalkan share dhahdid, aad la garisid, comment qurux badan haddaa soo bixisidna waaba kasii fiican tahay. Bal muuqaalka ugu horeeya yaab iyo qosol aan isla daawan doonaa. Aakhir zamaankaa soo dhow in la iskubsado caadi, macnaha enjoy la iskaga dhigo aa soo dhow oo wax walba caadi ay iska naqdaan sida xayawaanka oo kale. Wallah muuqaalka markaa arka waaba yaabo, waxas leeyahay abaayoon uu leeyahay, what is wrong taaganax, maxaa khaldan? Video waa ku celiyey, waa fiiriyey, abaayona meesha uma jeedi. Ruuxaan yar maxaa waxaan waa wax cusube. Marka isagii aa macnaha xoogaa ah xishoonoy, ayadii waa iska qoslay xataa ka sheekee. Waa iska qoslay, ka sheekee. Waxaan dadka dhaleen aawo, waxaan iyo mustaqbal ma laha miya? War dadka qaarkoodii markaa aad fiirisid noloshoodii, waxaas leedahay dad ma ka dambeeyaa miya, ama dadkan dadka banaanka loo soo tuuray waa? Wallahi ma fahmi la ah. Marka kuley xumaantoodii waxaa la ilaahay inay soo hanuunin. Kuley waan ii gudbaynaa, muuqaal lagu dheeraado aniga uma jeedin, laakiin waxaa idin leeyahay waxaad samaynaysiin wallahi wax fiican maaha. Kuley abaayo iyo abaayadii aan naqaani ma aha, abaayadaa saar ma aha saaxib. Qalka xina xiga ayaan saarka doonaa.
Watana kaabaha keliga talisada shabeelka kaymaha ta ku nool buuraha ka hortagta halisaha kadaya eeda.
Xataa 4 sano 5 sano lama gaarin gabadhan yarista ujeedid, 4 sano 5 sano xataa lama gaarin. Saanna saanay noo soconaysaa, macnaha diraca qaabka kor loo qaatay adi xataa uma qaadan kartid. Siday u soconayso waxaa u malaysaa gabar 20 jir ah, macnaha xitaa yacni uma socon kartaa leeyahay. Qaabkan qaab loo diyaariyey waa. Marka waalidka gabadhan dhalay maxaa leedihi? Macnaha gabadhan waalidkan dhalay oo muuqaal kasoo duubay ee ay mataqaana ay fiis ku raadinayaan, ma mustaqbalka gabadhan ay ka taliyeen mise khasaaradeeda ay ka taliyeen? War isiya, ilaahan igu dhaashay.
Watana kaabaha keliga talisada shabeelka kaymaha ta ku nool buuraha ka hortagta halisaha kadaya.
Waan igu sheegay, waxaa idin dhahay ilmahan ilmo walba waalidkoodii ay mataqaanaa ay ku dabafeelaan, waalidkii waxay yihiin ee aygana yihiin. Hadda gabadhan socodkeeda iyo qaabka heesta loogu duubay iyo qaabka mataqaanaa ay dirac u qaadatay markaa isku fiirisid waa dareemi kartaa, waa in wax laga soo shaqeeyey waa. Gabadhan yariistaan dugsiga aad dilo waxay ku leedahay aniga alif iyo waxaas ma aqrin kari, laakiin socodka ka sheekee, socodkan way samaysan kartaa. Marka weliba muuqaalkan keligiis ma ah, ha u malaynaya hal muuqaal oo gacanta ugu soo dhacday oo hal maalin la sameeyey ma ah, TikTok dhanay leeyihiin. Bal muuqaalka kale iga yaabiyey isla gabadhan laga duubay, haddana ila daawaba.
Sida isku mid unahay haaw kaamirada igu tosinaa wuu ifadhiya istaka waaw hadda rabta hadda ka xumaaw.
Markaasaa lagu leeyahay ilmaha gabadha iga halawday, gabadha mataqaanaa maka filaynin saan iga halaabaysa maka filaynin. Haddana muuqaal noocan laga duubaya, xitaa socodkaa laga dhiswaya, macnaha socodka caadi hadda u socota xataa fiis ma yeelan lahaa iyadoo ilmo yar ah. Xataa socodka caadi u socota inay is walwalaaqo waa oo mataqaanaa oo ay laba lug iyo balaayo wax isku dardarto waa ama dinac kor u qaadatay naqanay si qof weyn oo kale inay u dhaqanto waa. Marka maxaan dhihi karnaa waalidka gabadhan dhalay? Waxaan dhihi karnaa waa dad mataqaanaa dayaceen, waa mas-uuliyadda dayaceen oo gabadhan berin way ka shalaanaya. Gabadhan desaan ku weynaato yaa eedda la saari karaa? Waalidka la saari karaa. Kulley geedka markuu yar yahay la toosin karaa, mar hadduu weynaado waa ku deeyey. Marka gabadhan iyo waalidka dhalay waxaa leeyahay gabadhan kulley hadda waaba yartahay ayada. Marka waxaa idin leeyahay kulley nagu mareeraanay mataqaanaa insaan wax laga bedelaa rajeyna saan macquul maanay. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saarki doonaa.
Soomaaliya ma jeedin jeceyl dartiis ee labadeeda ilig aan ku waayay. Jeceyl dhanna waxaa u iloobana waa labadaas ilig dartood. Jeceyl dambe wax la dhahayo maba aqaaniba, maba isoo maraba.
Wallahi yaab waa adduunka, waxaadan arkaynin ma laha. Jaceylkii wuxuu noqday wax lagu korgambado. Ilkaa la waanaa, waxaa lagu leeyahay jaceyl la waa ilka oo jaceyl waanaa. Maxaa macnaha ilka hadiiba ilkihii hadiiba jaceyl kaaga baxeen? Wallaahi billahi, wax noo dhinnaa inaan maqalna waa macnaha jaceylka caadi ma ahan. Jaceylka waa loo waalan karaa. Jaceylka sax waa, jaceylka waa loo waalan karaa, laakiin jaceylka ilka ma daadan karaa? May. Laakiin ilkaan daateen abaayo, waa dagaalay kaaga daateen, facagaa kaa riideen koley saa dareem wey. Marka waalidka qaabka aniga wax noogu sheegaysid, waxaa leedahay jaceyl ilkadii jaceyl ugu daadanaa, dad mana ka daadan lahaayeen. Marka walaalay, jaceylka noo dhig, jaceylka meel dhig, jaceylka waa lagu
Jeceyl dhanna waxaa u iloobana waa labadaas ilig dartood. Jeceyl dambe wax la dhahayo maba aqaaniba, maba isoo maraba.
May, jaceylka waa loo dhiman karaa tartiisa, waa loo waalan karaa jaceylka. Xitaa macnaha qofka baralaati wuu sawixi karaa, waayo waxaasna waa jaceylka, waa astaamihiisa waaye, waa wax horu dhacay. Laakiin jaceylka jaceylaha mataqaana ilig iga daadatay hor ma maqash, ma maqlin. Wallah adduunkana hore oy oy oy, jaceylkan uu soo kargamban ay wax ilkaa kaa daadiyay ma sheegi kartaa? Wallaahi billahi, hore adduunka wax la maqlayni ma laha. Marka kuleeyahay barnaamij yaabi qosalaan leenahay, beenaa umalaynay. Wallah hore waa ka gudbaaya. Berin dhiga dee kaa maqan tahay jaceyl ku ersheego. Ha, jaceylka waali waa muuqaalkeena xiga ayaan saaka doonaa.
Ilaahay rabbi raxmaano, beertaayaa jooga. Ilaahay ducadeeda aqbal. Ilaahay cabeeya nimanka isoo furtana oo jecla. Yaa rabbi cabeeya ii soo celi. Ilaahay cabeeya ii soo celi. Haddaan naagta koowaadna qabaa, yaa rabbi naagtiis lamaanta iga dhig.
Ar adduun, wallahi naagaha qaar yaa way leeyihin. Macnaha waxay leedahay cabeygii, yacni waa markaa ka taga naaga badanaa jeclaanooyino. Ilaahay ogolaa mataqaana ii soo celiya taaginta, xitaa naagta labaad iga dhigay taaginta. Macnaha ka sheekee, naagta koowaad xitaa ma naqanaysa. Macnaha iyadoo sharaf leh oo naag koowaad ahayd, hadda waxay dalbanaysaa inay naqato naag labaad. Ilaahay cabeygayga ii soo celi. Meesha la joogo waa cimradii dhan waay ama kacbadii ay ka ducaysanaysaa. Marka koowaadna joog walaalay, reerkaa dhaqamay way diiday. Waxay dhahay aniga reer ma dhaqanay, ma dhaqanays miyaa? May. Markay baxday fariin usoo dhacday, waxaa la leeyahay cabeeyga waa lagu kala baxa. Ilaahayo, ilaahayo, taanta oo marka koowaad xaa u joogi weyd horta. Marka caadi usoo batay markaan oo ilaahay mataqaana waraaniyo xaliimooyinka caadi usoo bateene oo markaada koowaad sharafaa lahayd baa haweena ahayd oo aad keligaa lagu qabay. Waxaa dhahday ifur, waa lagu furay ee adaa dalbatay. Kacbadaa tegay, waxaa maqlaya macnaha cabeygii waa lagu galbax, ninkaaga hor waa lagu galbax. Haddaa dalbanay miya mataqaanaa naagta labaad hataa ilaah iga dhigay, naagta labaad xitaa ilaah iga dhigay taanta oo markaaga horena waa joogi weys. Ha kaa saartay hadda ha kaa saarto.
Ilaahay cabee noloshee ku soo celi. Ilaahay cabee u dembi dhaaf. Ilaahay cabee jannada gee. Ilaahay nin baari waa. Ilaahay sharta kahaa. Ilaahay sharta ka xijaab.
Cabeyga hadda aa duceynaysid, marka hore duco kaa rabay, ma intoo isla joogteen duco kaa rabay. Walaalay wuxuu ku dhahay aniga salaada markaa ku jirto noo duceey. May, aad maa duceysatid aad dhihi jirtid. Naaga hadda markuu naaga hele maxaa dhahday? Hadda duceynay, jannada u duceynay. Waraa adala duco isku duceey, adna ducaa laga kari waaye. Walaalay joog may. Haddana waxay leedahay ilaahay ninka baari u ahaaye hadda la ogaa inuu baariya. Markuu macnaha baarinimada markuu naa guursado baari noqdo, awal baaran al adduunkana wax la arkeynin ma laha oo walaa. Marka ana waxaan leeyahay xalimooyinka hadda muuqaalkan daawanayo, ninka ku guursado hadduu fiican yahay, walaalay cisho. Hadhow intaa meeshaas tagtid, ninka waa ficnaan jira, ilaahayo iisoo celi. Xitaa mataqaana booska labaadaa tutuuge. Hadda maa ka fiirsatid? Hadda ka fiirsada jooga. Dad badanaa aragteen muuqaalyada ku aragteen aan soo qaatay oo ah cawaadayaan, maxaa ii furta, hataa kuwa qaara dhahayeen maxaa ii furtay. Marka aad mahadsantiin daawasho muuqaalka aad daawateen. Macnaha muuqaalkani waa muuqaal mar walbo oo ama YouTube-kan aan u sameynay yaab i qosol. Marka waxaan jeclahay insha Allah aan rajeynayaa in muuqaaladeeni ay viral noqon doonaan oo ay muuqaaladeeni yaab i qosol hawada gali doono mustaqbal, saasaan rajeynayna. Marka muuqaalada like saara, share gareeya, sababtoo yaab i qosol channelkana iska leh. Waxaa idin leeyahay muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono aniga Duqriso waxaan iga tegayaa sidaas sidaas. Muuqaalka like saar, hayloowin lagti, sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista. Waa kana ku.
Cuna birta ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah.